Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ilaalinta iyo barashada xuquuqda aadanaha, taxanihii lixaad. Barnaamijka waxaan alaab idinkaga soo jeedinaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa nagala socotaan barteena internetka iyo Facebooka intiina awooda, iyo sidoo kale YouTube-ka ayaa si toosa ugala socon doontaan. Barnaamijka anigoo Xasan Kale idinla socodsiinaya. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka oo faahfaahsan.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 09050681663. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Aan ku bilaabaa sidaad ku maqlayseen hordhaca barnaamijka. Kulan ku saabsan kor u qaadista xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta COVID-19 ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana kulanka lagu casuumay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka aragga naafada ka ah. Xafiiska xuquuqul insaanka Puntland ayaa soo agaasimay munaasabadan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii kulankaasi lagu casuumay ayaa aragtidooda ka dhiibtay saameyntii uu reebay COVID-19 muddadii uu dalka ka jiray, caqabadaha iyo xalka sida uu ku jiro.
Haddana xarun baan ka shaqayn jiray weyn. Xaruntaas bil walba waxaa soo xaadiri jiray dad dhowr boqol oo qof ah. Dadkaas waxay ka qaadan jireen waxbarasho, ehelkoodana waxay ka siin jireen cunno bay u geyn jireen. Waxbarashada waxaa loogu bedeli jiray cunno, oo dadka barakacyaasha dad u badan ayay ahaayeen. Xarumahaas way isxireen. Xarumahaas sababta ku tahay dadkii wax ku bixinayey oo hay'adii wax ku bixinayay way joojiyeen. Waxay dhaheen annagu dad isu keeni mayno si aanaan uga qayb qaadan COVID-19. COVID-19 baa wuxuu yidhi hala kala cararo.
Caqabadaha waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo uu aad dunidoo dhanba aafeeyey oo ma garatay hoos u dhigay. Innaguna dee waaba kasii darannahay, dad dan yar ah oo aan dowlado qaran iyo dowlado awood leh midna aan lahayn baynu ahayn, oo dad iska sabool ah. Saboolnimadeennina way sii xumaatay oo aadba dad badan baa dhaqaalihii dee awalba meeshii yareyd ama uu ka xamaalan jiray amaba uu hayay bayba iska sii siiro noqotay.
Xuquuqda aadanaha marka laga hadlayo, waxaa jira dad badan oo ay ka mid yihiin dadka Yemeniyiinta oo kasoo barakacay meelihii ay degnaayeen oo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana dee aan haysan xuquuq dhammaystiran oo dabcan dhibaatooyin badan kala kulma dadka ku nool qaarkood magaalada Garowe.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdinaasir, waxaa ka socdaa dalladda naafada Bidham. Xanuunka kan maanta aan ka hadlaynay, caqabaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo saameynta uu ku reebay bulshada, waxyaalaha ugu waaweyn oo uu bulshadeenna gaarsiiyey oo damage ah oo caqabado ah waxaa ka mid ah aysanna bulshada ku baraarugsanayn, annagii dhexdeenna inaanan u diyaarsanayn inaan ka hortagno xanuunka kan.
Magacaygu waa Xaawo Axmed Cismaan. Waxaan ka socdaa Kalkaal Women Group NGOs. Badin maayo, laba qodob baan kusoo koobayaa. Runtii waxa weeye xagga amnigu, waxa weeye amnigu wuxuu ku dhisnaa dhaqaalaha. Amnigu dhaqaaluhu ku dhisnaa, dhaqaalihii waa la waayey. Xagga cadaaladda, sida hadda maxkamadahoo kale, waxa weeye haddii Ilaahay kuunaya, sida hadda booliiska oo kale oo ka shaqeeya xagga amniga ka shaqeeya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Daahir baa la dhahaa. Guud ahaan dhammaantiin waan salaamayaa, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xuquuqlisaanka Saciid Cabdi Muumin. Caqabadaha uu leeyahay COVID-19ku ayaan taataabanayaa. Saynu wada ogsoonaaba, COVID-19ku siduu u yimi, yani wuxuu lahaa caqabado fara badan buu keenay, oo ay ugu horeyso xagga dhaqaalaha, ay jirto cunto yaridu ku xigto, shaqa la'aantu ku xigto, isu socod la'aantu ay ku xigto, oo dadkeena isu soconayn, oo dee qofkii oon meeshuu rabay uu hadduu doonayo inuu aado aanu helayn.
Dhaqaalahana dee shaqooyinkii inay yaraadeen, isu socodkii yaraaday.
Magacaygu waa Faadma Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wax ka bartay caafimaadka, special waxaan ka bartay clinical pharmacologyga. Waxaa jira bini aadanka Ilaahi subxana watacaala siduu inoo abuuray anatomically xiriir ka dhexeeya baa jira sanka iyo afka iyo indhaha. Markaa isweydiisid qofka haddii uu ku dhaco infection ee dhanka respiratoryga, sideedaba xanuunka COVID-19-ka waa infection. Xanuunada waxaa loo kala qaybiyaa pathology iyo non pathology. So marka pathologyga waa infectionska. COVID-19 waa infection, waxaa sababa virus, wuxuuna ku dhacaa habdhiska neefmareenka ee jirka biniaadanka.
Waa salaamantihiin. Magacaygu waa Sacdiye Khaliif Maxamuud oo ka socota dalada Biidham, gaar ahaan iskuulka Albasar. Mar anaa haray looma hadle, maxaa haraa laga wixii haray baan sheegaya. Insha Allah inaan soo koobina isku dayaya. COVID-19 xalka kaliya oo la heli karo waxa weeye qof walba horta inuu mas-uul noqdo, mas-uuliyaddiisa uu qaato.
Xalka waxaan u arkaa waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa bulshadan inuu hoggaansanto wacyigelinta. Waxaan ognahay bulshadan inaysan hoggaansanayn wacyigelinta.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay aqoon iswadaarsigii ku saabsanaa kor u qaadista xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta COVID-19 ayay kuwaasi ahaayeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland Siciid Cabdi Muumin iyo xildhibaan hore baarlamaanka Puntland ka mid ahaa ayaa madasha iyagana ka hadlay.
Runtii muhiimaddu waxay ahayd bal in la helo saamaynta iyo human rightska uu ku yeeshay ama xuquuqda aadanaha uu ku yeeshay xanuunkan iyo xanuunkani qaabka uu bulshada uga dhex jiro iyo sida looga wacyigashan yahay. Marka intaan waxaa kaloo muhiim ahayd meesha tan waxaan ka hadlaynay oo dhinac socda xanuunkan waa xuquuqda aadanaha. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxay leeyihiin xuquuq asaasiya, sida hore u sheegtay, idinkuna waa dareensantihiin. In badan oo markaan aragnay waxay ahayd in cod keliya gudbayey oo dadka maqalka baahida ka qaba gaarka ah aysan maqli karin. Iyagoo codkii maqli maayaan, laakiin waxay u baahnaayeen inay arkaan calaamadan la yidhaahdo suldhubaalaha ama faraka hadalka, oo dadkaasi baahida gaarka amaba sida gaarka wax u fahmaan. Haddaanu marka xafiiska xuquuq insaanka Puntland nahay, waxaanu diyaarinay barnaamijkan bal dadkan gaarka baahiyaha gaarka qaba inay ogaadaan xanuunkan inuu yahay mid bulshada oo dhan saameyn ku leh, iyagu qayb ahaanne inay helaan sida loo fahansiin karo ugu dhow. Hadda sida haddan gabadha idinka muuqata hadlaysay, codkii baa hadlayey, waxay codkaasu turjumayey qof aqoon gaara u leh. Dadku ma wada yaqaanaan inay helaan ama sameeyaan waxa la yidhaha faraka hadalka ama suldhabaalaha ama calaamo ishaarada ay dadkaasi wax ku fahmaan lagula hadlo. Waxaa fudud marka qofka baahida gaarkaa qaba oo maqalka ah inuu markuu qofkaas ka hadlayo faraha uu arko inuu aada u fahmayo waxa laga hadlayo. Taas waxay ahayd qayb ka mid ah ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Xafiiskuna wuxuu meel caddeeyey dadkaas inay xaq leeyihiin, xaqoodana la siiyo, bulshada dhexdeedana xaq ku leeyihiin, shareecaduna waajibaad siisay, dowladduna mas-uul ka tahay. Ka xafiis ahaan marka tallaabadaa waa qaadnay. Waxaan u samaynay productionka ama wax soo saarkaas ay gaarka u leeyihiin. Waxaa loo marinayaa baraha bulshada, ama ha noqoto kuwa waaweyn oo TV-yada, ama ha noqoto meelaha kale oo bulshada isticmaalaan. Waa qayb ka mida baahida iyo baxhiga lagu helay xuquuqda heerkee buu gaarsiinya, maadaama muddo badan oo haddeer sanadkan ah lagu guda jiray sheekada xanuunkan: iska ilaaliya, ka taxadara, nooca aha la iska ilaaliyo, saas wax u gaaraa dadkan. Marka waxaa ahaayeen baahi. Waxaan marka idla wadaagnay inaad bal aragtaan inay ka tahay qayb ka mida xuquuqda dadkan in la ilaaliyo oo aysan ahayn dad la ilaawi karo, waayo bulshadu way ku dhex jiraan, waa idinka mid inta aad leedinba xuquuq asaasiya leeyihiin. Taas xafiisku marka ogaaday wuxuu soo bandhigay clipka arkaysaan. Arrimaha kale oo ku saabsan guud ahaan bulshada, waxaa asaas u ah in la ilaaliyo arrimaha ku saabsan xuquuqda aadanaha. Dad islaam aynu nahay, inta badan waxaa iska jira tacdiyo. Tacdiyadaas waxay ka dhexdhacaan bulshada dhexdeeda. Inta badan waxaa inta badan geysta ama lagu tilmaamaa tacadiga waa dowladda ama sadana markaa jirta. Bulshada waxay isku haystaan waa in yaroo kooban ama wax aada u yara. Saa darteed marka bal horta bulshadu Inay ilaaliso xuquuqaha asaasiga iyo xaqa qofka kale uu leeyahay si tiisuu badbaado. Waayo, waxa aad jeceshahay in xuquuqda lagu ilaaliyo, in qofka xaqiisa loo ilaaliyo. Annaga ka xafiis ahaan waxaanu mar walba u taagannahay ilaalinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Puntland iyo bulshada ku noolba guud ahaan. Runtii bulshadu waa idinka. Idinku markaa ilaalisaan, xafiisku shaqadiisa wuxuu helayaa waajibaadkiisa saxda inuu qaato. Laakiin haddii bulshada xuquuqdeeda aysan ka hadlin ama aysan difaacin, waxaa imaanaysa gaabis ama negligence waxa la yidhaahdo. Taasina sharciyan iyada laftigeeda waa qayb ka mid ah waxyaabaha uu qofka gaabiyo isagoo iskale xuquuqdiisa inuu ka gaabiyo. Waxaa la yidhaahdaa xaqu ma hadlo, laakiin qofka hadla. Hadduu qofku hadlo, xaqu waa muuqanayaa, waa la sheegi karaa, waa laga doodi karaa. Laakiin hadduu qofku aamuso, xaqii ma dhacayso xaqu inuu hadlo. Taasaa darteed aan ilaalino xuquuqaha guud iyo kuwa gaarka ah. Soo dhowaada. Xafiisku mar walba wuxuu idin taagan yahay, meel kasta waa joogaa Puntland dhammaanteed, sagaal gobol iyo degmooyinkiisa. Caasimaddana xafiiska weyn buu ku leeyahay. Waxyaalaha aad dareemaysaan oo u baahan bulshada in wax looga qabto, waxaanu xaq u leenahay inaanu tilmaanno, aad nala wadaagtaan, inaanu gaadhsiino hay'adaha ku shaqada leh, wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, amniga, dhammaan waxay iskale dadka iskale, in dadka loogu adeego. Haddaan si sax loogu adeegin, xafiisku waa tilmaamayaa, waxaanu kula xisaabtamaynaa cidda iska leh shaqooyinkaas. Idinkuna waajibaadkiinna mar walba qof kasta waajib baa saaran.
Aad baan horta fursaddan uga faa'iidaysanaya oo u salaamayaa tiimka guddoomiye Saciid Cabdimuumin oo hogaaminaya xafiiska xaquuqul insaanka. Muhiimadda weyn ay inoo leedahay maanta shirkani waxaa weeye, iyadoon fursad u helay in kelmad laga siiyo xafiiskaan ka tirsanaan jiray, arrinta labada qodob ay sugan, midna ay tahay wacyigelinta COVID-19 oo xanuunkani uu ahaa waxaan horey u jirin, laakiin dhowaan ina kusoo biiray ama ku cusub caalamka, dhibaatooyin dhimasho iyo dhaqaalena burburinna u geystay caalamka. Ilaahay fadligiis iyo islaamnimada iyo rumaynta Alle iyo cimiladeenna ayaa wax badan hortayna ka saaciday. Waana cudur xun oo halis ah. Xilliga hadda lagu jirana waa xilli qaboobe ah oo roobabkii bilowdeen, oo nadaafadda la rabo in laga taxadaro oo laga wacyigeliyo shacabkeenna. Anigoo ku hadlaya marka codkayga ka xubin ahaan xukuumadda shaqaalaheedana ka mid ah, xubin hore uga soo shaqaysay oo MP ka noqotay Puntland ama governor ama xafiiska xuquuqul insaankana, waxaan ku boorigelinayaa in guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo xilligan roobabka iyo qabowgu yimi in laga taxadaro, oo taxadarkan awarenesska wacyigelinta maanta dhabarkeenna ku dhegan ee xafiiska xaquul insaanku inoo qabtay inaynu ka miro dhalinno, lagana wacyigeliyo ummadda. Arrintaasi waa midaas. Tan xaquuqul aadanaha oo iyaduna naftigeedu ay huwan tahay in layskana ilaaliyo, ummaddana laga wacyigeliyo gabadfallada ama shaqaaqooyinka la geysto, oo qof walba siduu u jecel yahay wanaag iyo xurmo qof kastoo bini aadana loola jeclaado, loo xurmeeyo. Xaquul insaanku macnaha waxa weeye ka hadlistiis iyaduna meesha ku jirta human rights in la dhowro qof kasta oo bini aadana, nin walba si uu la jecel yahay gurigiisa iyo ilmihiisa wanaagga inuu la jeclaado ummaddana. Aad bayna ka mahad celinayaa. Haddaan hadalkaynu ku dheerayana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, intii aqoon isweydaarsiga socday, waxaa goobta lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey saameyntii COVID-19 uu bulshada ku yeeshay, gaar ahaan dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka.
Epidemiologically, yani xaggee buu caalamka ka marayaa? Datada ugu dambeysay oo update ugu dambeysay intuu kala marayo in dunida oo dhan hadda wuxuu marayaa waa 75 million 435,447 waa inta case dunida global oo dhan. Dhimashaduna waa intaasu maraysaa, waa 1 milyan ilaa intaas. Inta recovery caseska ka soo kacayna waa maxay? 52 milyan. Waa tirada lambarka soo dhan meesha ku wada aragtaan. Inta hadda la noola waa intaa, waa caalamka oo dhan. Haa, kiisaska hadda xanuunkan waxaynu ka sheeganaa datada hadda inta la marayo caalamka, heerka uu gaarsiisan yahay caalamka oo dhan 75 milyan buu marayaa. Inta dhimatayna waa 1 milyan ilaa tirada meesha ku qoran. Inta ka soo kacday kiisaska Oo recovery caseskana waa 52 milyan. Dadka halka qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa dadka hadda inta la nool, laakiin waa caalamka iska dhan weeye 20 milyan, waa 20 milyan. Haddaynu kusoo daagdano Africa, wuxuu marayaa 2,465,032. Totalka inta dhimatayna waa intaa. Africa marka loo eego waxaa moodaa lambarkuuna yar yahay, laakiin ma yara eh, tira koob sax oo aan diiwaangelin baa jirin. Waddankeena haddaynu u nimaadno, caseska wax maya 4662 maraya. Inta dhimatayna waxa weeye 24 kiis, 124 kiis, sorry. Inta la nool xanuunka hadda qabta waxa weeye 972 kiis. Inta ka soo kacday waxa weeye 3566 kiis. Kan male weli wax dawo ah sax oo hadda la isku raacsan yahay, laakiin waxyaalahii calaamadaha qof la yimaado baa inta badan la daweynaya. Hadduu qandho qofka yeesho, qandhada in la daweeyo, feverti la maalgariyo, ama complication kale hadduu yeesho, complicationka in la daweeyo. Laakiin isaga wax dawo uu leeyahay ma jirto. Dawada ugu habboon waa waxa weeye ka hortaga, awaamirta la is amray oo la isu sheegay meelaha laga baahiyo inuu qofku qaato weeye. Oo marka vaccine isaguna sidoo kale ma jiro hadda la sheego, laakiin hadda waxyaala baa jira wadamada Yurub oo kaleeto hadda waxay sheegeen inay bilaabayaan, laakiin wax kuwii la bilaabay waxa la sheegay misna inuu yeeshay side effect badan oo dad badan allergy ku kiciyey. Marka laakiin hadda ma jiro wax improver oo la isku raacsan yahay ilaa hadda. Aad baa mahadsantihiin. Wax question ama su'aala ku saabsan COVID-19 waa weydiin kartaan, soo dhawaada. Intaas inoo ku egay cashirka.
Kaasina waxuu ahaa sarkaal ka tirsan xafiiska xuquuqul insaanka Puntland oo soo bandhigayay daraasadaasi. Guud ahaana barnaamijkii ilaalinta iyo barashada xuquuqul aadanaha ee Radio Daljir toddobaadkan qaybtii lixaad, dhegeystayaal, waa iga intaas. Barnaamijka anigoo Xasan Heykal idila socodsiinaya oo idiin soo saaray, Injineer Xasan Cali Mursal ayaa inoo farsameynaya. Intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.